La ilaha illallah. This is Siham, inshallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Qabuuraha muslimiinta ee Minnesota waxaa shalay duhurnimadii ku soo qulqulay tiradii ugu badnayd oo dad ah oo ka soo qayb gala aas muddo 20 sano ku dhow oo halkan dadka lagu aasayey. Kumanaan kun oo qof ayaa isaga yimi gees walba oo qabuuraha ah, kuwaasoo ka kala imanayay magaalooyinka mataanaha ah si ay u sii dhoweeyaan ama u aasaan shantii gabdhood ee ku dhintay shilkii argagaxa ku beeray bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota Jimcihii la soo dhaafay.
Allahu akbar.
Baroor diiqayaashu waxay salaadii jinaasada ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee xarunta Islaamiga ee Daala Faaruuq ee magaalada Bloomington. Qabuuro shana oo safan ayaa lagu aasay shantii gabdhood, mid walbana waxaa buddhigayay qoyskooda oo aada u murugaysnaa. Cimilada oo aada u kululeed awgeed ayaa dadka qaarkood ay xamili waayeen, waxaana qabuuraha baabuurta gargaarka degdega ah ee caafimaadku ay ka qaadeen qiyaastii 20 qof. Aaska kadib ayaa waxaa dadweynaha ka soo qayb galay khudbad kooban u jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ahna imaamka masjidka Daala Faaruuq.
Waxaan joognaa waa geeri weeyaan, waa geeri weliba adag. Shan hablood oo ahludiina ayaa inaga dhintay. Halkaasaan ku duugnay, ku aasnay, gebagabadoodii baan geynay ilaa iyo noloshii labaad ee barsakha la idhaahdo. Waxaana ugu xigi doontaa tii maxsharkun iskugu iman doono. Waxaan u baahannahay walaalayaal, aan fikirna caawa, nolosheenna isbeddel ha ku dhaco, nolosheenna ha bedilno. Ubaxaa inaga dhintay annaguna kama fiicnin, waa dhiman doonaa. Maanta fursad baan haysannaa, ha isbedilno, takhyiir ha samayno, Ilaahay ha u dhowaana tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan intaas kadib meesha dhallinyara aad u imatay oo uga buuxda, lianna waxa aan aasayno waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa lafdhabarka nolosha weeyaan. Diinta islaamku dhallinyaraa u gargaartay. Waxaa liliiga baahan yahay inaad masaajidda ku xidhantaan, maraakista aad tagtaan, qur-aanka aad barataan, islaamka aad barataan, diintiinna aad weynaysaan, fiqhiga aad barataan, sida wax loo aaso, sida wax loo duugo, sida islaamka loogu noolaado inaad barataan. Dhallinyarada muhiim bay u tahay. Sidaad u qurux badan tihiin uma qurux badnaan doontiin bacda 20 30 sano anakaad noo ekaan doontiin, waana hadduu Ilaahay ni gaadhsiiye weeye. Marka hal la dadaala insha Allahu tacaala. Marka hablahaan u ducaynaynaa, waalidana u ducaynaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم باعد بينهن وبين ذنوبهن كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نق ذنوبهن كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهن بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كن محسنات فزدهن في إحسانهن، وإن كن مسيئات فتجاوز عن سيئاتهن. اللهم أبدل لهن دارا خيرا من دارهن وأهلا خيرا من أهلهن. اللهم اجعل قبورهن روضة.